Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii toddobaad oo aan ku qaadanayno kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Maanta waxaan qaadan doonaa biidni illahi albaari darsiga lixaad ee kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya. Darsigan lixaad wuxuu quseeyaa tadriibaatun cala alxarakaati waltanwiin. Waa leyliyo ku saabsan xarakooyinkii saddexda ahaa, fataxa, kasra iyo damma, iyo tanwiin oo ah asagana saddex oo kale ah, fataxatayn, kasratayn iyo dammatayn. Waa khulaasada duruustii aan soo dhaafnay. Waxaan soo dhaafnay xuruuf alhijaaya almufrada, xuruuf alhijaaya almurakaba, alxarakaat iyo altanwiin. Intaba waan soo qaadanay. Afartaas darsi ayuu ku samayn doonaa tadriibaat ama layliyo. Waxaan qaadan doonaa waa kelimado. Biidn illahi albaari darsiga aakhirkiis waxaan sharxi doonaa sida loo qoray kelimadaha markay isu dhegdhegan yihiin, markay yihiin afar xaraf ama ha noqdeen saddex xaraf, biidn illahi tacaala. Darsigan waxaan kaloo ku baran doonaa biidn illahi albaari waxaa loo yaqaana xarfun zaa'id, calaamad haddii ay fuusho xaraf ka mid ah xuruufta aan la akhrinaynin, aan arki doonaa biidn illahi albaari. Sidoo kale kelimad kasta waxaan isku dayaynaa axkaamta ku jirta, gaar ahaan alisticlaa inaan sharaxno ama altafkhiim. Waxaan dulmari doonaa sida loo aqriyo xuruufta hingaada oo la socda xarakooyinkii. Darsigii hore xuruufta hingaada uu la socda xarakooyinkii iyo tanwiinkii. Darsigii hore wuxuu kaga duwan yahay kan waa kelimado, halka kii hore uu ahaa xuruuf. Waxaa loo aqriyaa hamza fatxa a, ba fatxa ba, aba, daal fatxatayn dan, abadan, hamza fatxa a, xa fatxa xa, axa,
دال ضمتين دن، أحد.
Hamza fatxa a, kha fatxa kha, akha, daal fatxa za, akhada. Kelimadan dambe waxaa ku jira hal xaraf oo ka mid ah xuruuf alisticlaa, waana kha. Xuruuf alisticlaa waxay ahaayeen toddoba xaraf oo kale ah: kha, sood, dood, do, dho, ghayn iyo qoof. Saa darteed markaa ku dhawaaqaysa iska fiiri: a kho da, akhada. Darsigan waxaa lagu sheegay dhammaan xuruuf alisticlaaha marka laga reebo xarfu dood. Inta kale aan ku mari doonaa tadriibaadkiisii ama leyliyadiisii biidn illahi albaari, sida loogu dhawaaqo xoogga saar xuruuftan xuruuf alisticlaa. Haddii laga waayo sifadan isticlaaha, inta badan waxay u keenayaan xuruufta yar sida dho oo laga waayey isticliha oo kale wuxuu isku bedeli zaal. Xuruufta kalena waa lamid uun. Waxaan ku baran doonaa sidoo kale xaraf ka mid a xuruufta la weyneeyo aanse ka mid ahayn xuruuf alisticlaa. Waan arki doonaa duruus ayaan ku arki doonaa biidn illahi albaari. Hamza fatxa a, zaal kasra zi, azi, nuun fatxa na, adina, hamza fatxa a, miim fatxa ma, ama, ra fatxa ro, amaro. Kelimadan waxaa ku jira xaraf ka mid ah xuruufta tafkhiimka ama xuruufta mufakhamada ee la weyneeyo, waana xarfu ro. Markana waxaa weyneeyey xarakada saaran oo fatxada. Ra'da waxay leedahay laba weji, mar way weyn tahay, marna way yar tahay. Waxay weyn tahay marka uu saaran yahay fatxa iyo damma, markuu saaran yahay kasrana way yar tahay. Amaro markaanse way weyn tahay, ogow. Hamza fatxa a, nuun fatxa na, ana, hamza fatxa a, nuun fatxa alif sukuun na, ana. Kelimadan waxaa loo akhriyaa laba weji. Wejka koowaad waa kaan soo akhrinay oo ah in fatxa lagu gaabsado oo la yidhaahdo hamza fatxa a, nuun fatxa na, ana. Wejka labaadna waa in loo akhriyo nuun fatxa alif sukuun na, ana. Alifka waxaa saaran wareegan, waxaa la yidhahdaa xarfun zaa'id. Xarafka uu saaran yahay haddii lagu istaagayo waa la akhriyaa, haddaanse lagu istaagaynin lama akhriyo. Waxaa la yidhahdaa xarfun zaa'id. Wuxuu fuulaa saddex xarf oo kale ah: alif ama waaw ama yaa. Ogow, meel allaale meeshuu saaran yahay lama akhriyo inta badan. Waxaa keliya oo la akhriya marka lagu istaagayo. Kelimadan ana oo kale.
Kelimadan ana markii lagu istaaga waa la akhriyaa ana. Waxay ku jirtaa Suuratu Alkaafiruun, walaa ana caabidun. Haddaad ku istaagaysidna walaa ana, waa intaas. Faahfaahintiisa xarfu zaa'id waxaan ku arki doonaa dhammaadka kitaabkan oo adarsul akhiir ayaan ku arki doonaa biidni illahi albaari. Ba fatxa ba, kha kasra khi, bakhi, laam fatxa la, bakhila. Ba fatxa ba, ra fatxa ra, bara, ra fatxa ra, barara, ta kasratayn tin, bararatin. Kelmaddan waxaa ku jira laba xaraf oo ka mid ah xuruufta la weyneeyo oo ah ro. Sababta loo weyneeyana kelmaddii hore ayaan kusoo sheegnay. Jiim fatxa ja, cayn fatxa ca, jaaca, laam fatxa la, jacala. Jiim fatxa ja, miim fatxa ma, jama, cayn fatxa ca, jamaca. Xaa fatxa xa, siin fatxa sa, xasa, daal fatxa da, xasada. Xaa fatxa xa, shiin fatxa sha, xasha, ro fatxa ro, xasharo. Kelmaddan waxaa ku jira hal xaraf oo ka mid ah xuruufta mufakhamada, waana ro. Saan soo sheegnay, xarakada saarana fataxda ayaa weyneysay. Kho fatxa kho, shiin kasra shi, khoshi, yaa fatxa ya, khoshiya. Kelmaddan waxaa ku jira xaraf ka mid ah xuruuf alisticlaa, waana kho. Kho fatxa kho, laam fatxa la, khola, qoof fatxa qo, khalaqa. Kelimadan waxaa ku jira laba xaraf oo ka mid ah xuruuf alisticlaa, waana kho iyo qoof. Xuruuf isticlaa tiradooda horan usoo marnay. Kho damma khu, laam kasra li, khuli, qoof fatxa qo, khuliqo. Kelimadan waxay la mid tahay midii ka horeysay. Daal fatxa da, kaaf fatxa ka, dhaka, ro fatxa ro, dhakaro. Kelimadan iyaduna ra'da ku jirta axkaamteeda horan usoo marnay. Ro fatxa ro, fa fatxa fa, rofa, cayn fatxa ca, rafaca, ro fatxa ro, qoof fatxa qo, roqo, ba fatxa ba, raqaba, ta kasratayn tin, raqabatin. Siin damma su, ra damma ru, suru, ra dammatayn run, sururun. Siin fatxa sa, fa fatxa fa, safa, ra fatxa ra, safara, ta kasratayn tin, safaratin. صاد ضمة صو، حا ضمة حو, صحو, فا فتحتين فن, صحفا. واو فتحة و, سين فتحة سا, وسا, طا فتحتين طن, وسطا. طا فتحة طو, با فتحة با, طبا, قاف كسرتين قن, طبق. Kelmaddan waxaa ku jira laba xaraf oo ka mid ah xuruuf alisticlaa, waxayna kala yihiin dhoo iyo qoof. Kelimadii kasii horeysana waxaa ku jira, saan soo marnay, dhoo. Markaad ku dhawaaqaysa dhawaqiisa xoogga saar. Dhoo fatxa dhoo, baa fatxa ba, dhooba, qoof fatxatayn qon, dabaqon. Ba'dan dabaqan waxay ku jirtaa laba xaraf oo isticlaa. Waxaa badan in iyaduna la weyneeyo inta badan. Saa darteed waxaa muhiim ah markaad akhrinaysa inaad ka feejignaato inaad ba'da weyneyso, sababtoo ah waxay ka mid tahay alxuruuf alistifaal, lamana weyneeyo. Adigoo weyneynaya too iyo qoof, ba'dan haraacin oo toobaqan ha dhihin, waa to ba qon, tobaqon. Too damma tu, waaw fatxatayn wan, tuwan. Kelimadan waxaa u dambeeya yaa. Ya-dan waxay bedel ka tahay alifka. Saan kusoo sheegnay darsigankii ka horeeyey, fatxatayn kasta ama xaraf kasta oo wata fatxatayn waxaa la raaciyaa alif, laakiin mararka qaar alifku waxaa bedela yaa, sidaan horey kusoo marnay daalka iyo daalka oo kale. Markana waxaan aragnaa isagoo la socda waawga. Tuwan, muqadasi Tuwa ama tuwan. Halkii laga rabay in la raaciyo alif, waxaa la raaciyay oo booskiisa lagu bedelay yaa. Inta badan waxaad arkay meelaha lagu bedelay alifka ya-da lagu bedelay waxaa ku jira xikmad kaloo ah baabka qiraa'aadka. Qiro qaar loo akhriya jirto tuwe, muqadasi tuwe, sidoo kale hude. Saa darteed mararka qaar waxaaba loo akhriyaa ya, sida haddaba loo akhriyo tuwa iyo hudaa oo kale. Cayn fatxa ca, ba fatxa ba, caba, siin fatxa sa, cabasa. Cayn fatxa ca, daal fatxa da, cada, laam fatxa la, cadala. Cayn fatxa ca, laam fatxa la, cala, qoof kasratayn qin, calaqin. Cayn fatxa ca, miim fatxa ma, cama, daal kasratayn din, camadin. Cayn kasra ci, nuun fatxa na, cina, baa fatxatayn ban, cinaban. Ghayn fatxa gha, baa fatxa ba, ghaba, raa fatxa ra, ghabara.
تا ضمتين تن، غبرة.
Kelimadan ka kooban afarta xaraf, laba xarafaa ka waaweyn, waa ghayn iyo ro. Rada sababta loo weynaya waan soo marnay. Ghaynkuna wuxuu ka mid yahay xuruuf alisticlaa. Faa fatxa fa, cayn fatxa ca, faca, laam fatxa la, facala. Qoof fatxa qo, taa fatxa ta, qota, raa fatxa ra, qotara, taa damatayn tun, qotaratun. Kelimadan iska fiiri, waxaa ku jira laba xaraf oo waaweyn, waxayna kala yihiin qoof iyo roo. Adigoo iyaga weyneynaya ta'da ha raacinin. Ta'da waxay kamid tahay xuruuf alistifaal. Qo ta ro tun, qotaratun. Qoof dama qu, taa kasrati, quti, laam fatxa la, qutila. Qoof fatxa qo, daal fatxa da, qoda, raa fatxa ra, qadara. Qoof dama qu, raa kasra ri, quri, hamza fatxa a, quri'a. Kelmadan waxaa ku jira laba hal xaraf oo weyna ku jira oo ah qoofka oo keliya. Ra'du way yartahay sababtoo ah waxaa saaran kasra. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan, hamzada waxay saaran tahay yaa. Dadka qaaraa u maleeya inay tahay yaa. Faahfaahinteedna horaan u soo marnay, addarsu athaani ayaan ku soo marnay. Waa quri'a. Qoof fatxa qo, siin fatxa sa, qosa, miim damatayn mun, qasamun. Kaaf fatxa ka, baa fatxa ba, kaba, daal kasratayn din, kabadin. Kaaf dama ku, taa dama tu, kutu, baa damatayn bun, kutubun. Kaaf fatxa ka, siin fatxa sa, kasa, baa fatxa ba, kasaba. Kelimadan marka lagu dhawaaqayo ba'da, dadka qaaraa ba'da aan si fiican isugu qabanin bishimaha, kadibna waxay isku bedelaya waaw, kasaba, wa kasaba waa qalad. Ba'du waxay kasoo baxdaa bintibaaqi shafatan, bishimaha oo la isku qabtay. Haddaan bishimaha si fiican la iskugu qabanin, ba'di waxay isku bedeli kartaa ama isku bedelaysaa waaw. Kasaba, kasaba. Kaaf fatxa ka, faa fatxa fa, kafa, raa fatxa ra, kafara. Kaaf dama ku, faa dama fu, kufu, waaw fatxatayn wan, kufuwan. Laam dama lu, baa fatxa ba, luba, daal fatxatayn dan, lubadan. Laam dama lu, miim fatxa ma, luma, za fatxa za, lumaza, taa kasratayn tin, lumazatin. Laam fatxa la, haa fatxa ha, laha, baa kasratayn bin, lahabin. Miim fatxa ma, siin fatxa sa, masa, Daal kasratayn din, masadin. Nuun fatxa na, khaa kasra khi, nakhi. Raa fatxa ra, nakhira. Taa fatxatayn tan, nakhiratan. Kelimadanna waxaa ku jira laba xaraf oo waaweyn, waa khaa iyo ro. Raadu sababta loo weynaya waan soo sheegnay, khadun way weyntahay, waxay kamid tahay xuruuful isticlaa. Nakhiratan. Waaw fatxa wa, jiim fatxa ja, waja. Daal fatxa da, wajada. Waaw fatxa wa, siin fatxa sa, wasa. Qoof fatxa qo, wasaqo. Waaw fatxa wa, qoof fatxa qo, waqo. Baa fatxa ba, waqaba. Waaw fatxa wa, laam fatxa la, wala. Daal fatxa da, walada. Waaw fatxa wa, haa fatxa ha, waha. Baa fatxa ba, wahaba. Haa damahu, miim fatxa ma, huma. Zaa fatxa za, humaza. Taa kasratayn tin, humazatin. Haa damahu, daal fatxatayn dan, hudan. Kelimadan waan mid lamida horan usoo sheegnay. Ya-da ku jirta waxay bedel ka tahay alif. Fatxataynka waxaa la socdaa daa'iman alif, marka laga reebo kelimadaha qaar sida hudan oo kale, iyo hore waxaan soo marnay tuwan, waxay wataan yaa, ya-duna waxay bedel ka tahay alifka. Saa darteed waan soo sheegnay oo xikmad kale halkaas way ku jirtaa oo khuseysa xagga iyo cilmiga qiraa'aadka. Sidan waa sida loo akhriyo xarfaha markii ay la socdaan xarakooyinka. Gaar ahaan waxaan maanta soo laylinay ama tadriibaad ku soo sameynay kelimadaha qaar markii ay wataan xarakada iyo xitaa tanwiinka. Sidoo kale darsigan waxaan kusoo aragnay xuruuf alisticlaa, marka laga reebo xarfu dood. Doodka asaga kuma jirin darsigan, laakiin inta kale oo dhan waan kusoo marnay darsigan addarsu saadis. Sidoo kale waxaan kusoo baraarujinay xarfun zaa'id, oo ah xaraf marka uu fuula aan la aqrinaynin, marna la aqri marna aan la aqrinaynin. Gaar ahaan kelimada ana ayaan kusoo qaadanay. Faahfaahintiisa dambena darsiga ugu dambeeya ee kitaabkan ayaan ku arki doonaa.
Darsigan san hore usoo sheegnay xuruuf iljaai almufrada baan soo qornay, almurakaba sidoo kale. Darsigan maanta aan qoran waxaan ugu talagalnay wixii asaga ka dambeeya oo tadriibaad ah oo dhan kan ayaan ka qori doonaa oo keliya. Sababtuna waxay tahay waa darsiga ugu horeeya ee kelimado saxan ah, kelimado xarfo iyo xarako iswata oo kelimad ka kooban. Waa darsiga ugu horeeya aan qaadan doono. Saa darteed ayaan u qoraynaa darsigan. Wixii ka dambeeya oo tadriibaad ah ma qori doono insha Allahu tacaala, saad kusoo aragteen duruustii darsigan ka horeysay biidn illahi albaari. Habka loo qoro ugu fudud kelimadaha markay israacaan, xarakada sida ugu fudud ee loo saaro, darsigan ku baro biidn illahi albaari. Kelimada koowaad waa abadan. Abadan, a kan waa a ba dan, abadan. San hore usoo sheegnay, fataxatayn kasta waxaa la socda alif, kuwa qaara waxay wadan doonaan yaa. Kelimada xigta waa a, a xa dun, axadun. Waxaan u qoranaa sida ugu fudud ee qofku uu u qori karo insha Allahu tacaala, si qurux badan fududna. Kelimada xigta waxay noqoni akhada, a kho da, akhada. Kelimada xigta waxay noqoni a dhi na, adina.
U fiirso xarfaha sadarka fuula iyo kuwa aan fuulin. Mar walba wayna daba socdaan kuwan, la soco insha Allah. Aadina. Kelimadda xigta waxay noqoni a ma do, amaro. Kelimadda xigta waxay noqon doontaa ana. Saan soo sheegnay kelimadan xarafkan ama alifkan mar waa la aqriyaa, marna lama aqriyo. Marka lagu istaagayo waa la aqriyaa ana, laakiin marka la xiriirinayo lama aqriyo ana walaa ana. Kelimadda xigta waa bakhila. Tan waa ba'dii caadiga ahayd, saad u jeedid, khaa sidana loogu daraa khi la. Kelimada habkanay u fudud yihiin. Bakhila. Kelimadda xigta waa ba, waa ba'dii caadiga saad arkayso, hoos uunu bixi, ro, ro kale ku dar, ro tin, waa bararatin, bararatin. Kelimadda xigta waa ja ca la, jacala, jacala. Kelimadda xigta waa ja ma ca, jamaca. Kelimadda ku xigta waa xa sa da, xasada. Kelimadda xigta waa xa sha. Waxaan u boobsinaynaa waxay tahay waxaan diida waqti inuu nagu dheeraado biidn illahi albaari. Xa sha do, xasharo. Kelimadda xigta waa kho shi ya. Sidii lasugu qabto u fiirso, khashiya. Kelimadda xigta waa kho la qo, khalaqo. Kelimadda xigta waa khu li qo, khuliqo. Waan boobsinaynaa kow, sida ugu fudud waan u qoraynaa insha Allahu tacaala. Sidaan si ka qurxan way jirtaa, laakiin waxaan u yeelanaa waxay tahay qofka bilowga ah hab uu u fahmi karo in loo qoro ayaa ku habboon. Khuliqo. Kelimadda xigta waa the. Kaafkan sidoo kale daal qor, kor uun u bixi, ka ro, dhakaro. Kelimadda xigta waa do fa ca, rafaca. Kelimadda xigta waa do qo ba tin, raqabatin. Kelimadda xigta waxay noqoni su du run, waa sururun. Kelimadda xigta waxay noqonaysaa sa fa ro tin, safaratin. Kelimadda xigta waxay noqonaysaa su xu fan, suxufan, suxufan. Kelimadda xigta waxay noqonaysaa wa sa ton, wasatan, wasatan. Kelimadda xigta waxay noqonaysaa to ba qin, Tabaqin. Tabaqin. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa to ba qon, tabaqan. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa tu wan, tuwan. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa cabasa, cabasa. Waxaa ku xiga cadala, cadala. Waxaa ku xiga calaqin, calaqin. Waxaa ku xiga camadin, camadin. Waxaa ku xiga ci na ban, cinaban. Waxaa ku xiga gho ba dho tun, ghabaratun. Waxaa ku xiga fa ca la, facala. Waxaa ku xiga qo ta do tun, qatadatun, qatadatun. Waa laba, waa ta iyo qoof, afartan dhibic. Labana waxaa iskale qoofka, labana waxaa iskale ta. Qatadatun. Waxaa ku xiga qu ti la, qutila. Waxaa ku xiga qo. Haddii aad haysatid page maxay ballaaran, waad dheeraysan kartaa, culeys male. Xaraf waa la jiidaa. Qo saan oo kale markaad jiido, waxaad ku daraysa qo da ro. Hadba waxay ku xiran tahay spaceka aad haysato. Qu ri a, quri'a. Waan soo baraarujinay hamsadan. Quri'a. Waxaa ku xiga qo sa mun, qasamun. Waxaa ku xiga ka ba din, kabadin. Waxaa ku xiga ku. Kaafka hadba waan ku celinaa. Kaaf marka hore waxaad qoray daal. Daal markaad qorto, intaan un ku dar, waa intaas bis kaafka. Ku tu bun, kutubun. Xarfaha sida ugu fudud isugu qabqabeen waxaan u qoranaa waxay tahay habka ugu fudud ee uu qofku u qori karo biidni illahi albaari. Ka kaafka dhowr jeer aan kusoo celinay. Sa ba, kasaba. Ka fa ro, kafara. Kaafka saan soo sheegnaa loo qoraa waa ka fa ro, kafara. Waxaa ku xiga ku fu wan, kufuwan. Waxaa ku xiga lubadan, lu ba dan, lubadan.
Waxaa ku xiga lumazatin, lu ma za tin, lumazatin. Waxaa ku xiga lahabin. Markaad haysto space fiican waa la iskaga jiidaa xarafka. Laam ha ba, lahabin. Waxaa ku xiga masadin, ma sa din, masadin. Waxaa ku xiga nakhidatan, na kan waa nuunkii, laakiin dhibicda waxaa laga saaraa farta korkeed. U fiirso baada, nuunka, ta'da, tha'da intaba markay keligoodu yihiin dhibicda waxaa laga saaraa bartamaha, laakiin markii ay far nuur far markay yihiin oo xaraf kale raacayaan, dhibicda waxaa laga saaraa farta dusheed. Na kanna waa khi ro tan, nakhiratan. Waxaa ku xiga wa ja da, wajada. Waxaa ku xiga wasaqo, wa sa qo, wasaqo. Waxaa ku xiga wa qo ba, waqaba. Waxaa ku xiga wa la da, walada. Waxaa ku xiga wa ha ba, wahaba. Waxaa ku xiga humazatin, hu ma za tin, humazatin. Kelimad u dambeysa waxay noqoni hudan, hu dan. Alifkii waxaa inoo bedelay yaa, hudan. Sidan ayaa loo qoraa kelimadaha oo la socda xarakadii iyo tanwiintii, insha Allahu tacaala. Darsigan midka ka dambeeya, wixii darsigan ka dambeeya ma qori doono oo caadi aan u dulmari doono oo kitaabka ayaan ka qaadan doonaa. Midkan ayaa u dambeeya. Waxaad isku daydaa inaad u qorto habkaan u qorayno sida ugu fudud uguna qurxoon ee loo qoro xuruufta iyo xarakadooda iyo tanwiinkooda iswata, biidni Illahi albaari.
Halkan waxaa nooga eg darsigii lixaad, sidoo kalena ah fadhigii toddobaad ee aan ku sharxinay kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wixii aan saxnay min Allah ay ka ahaadeen, wixii aan qaladnayna nafteena iyo shaytaan ayay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.